Cabdilaahi Xaamud Cabdilaahi oo ka mid a dhalinyarada gobolka Gabiley, isla markaana falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika iyo Bariga Eshiya, ayaa isdul taagay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, islamarkaana dowladda Israa'iil ay dhibaatada ugu geysanayso shacabka dulman ee reer Falastiin. Cabdilaahi ayaa ka waramay caqabadda ay leedahay dhibaatada shacabka loo geysto iyo dagaalada ka baxsan xuduudka. Isagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Barigii dhexe maanta qadiyadiisu aad bay u kacsan tahay. Dagaal xun baa ka dhacay, Yuhuud iyo Falastiin iyo Carabtii waa isku dhaceen maanta. Marka waxa weeyaan qaybteena ka qaadanay wey, adduunka maanta laba u kala jabaya. Marka qaar Yuhuudda taageersan iyo qaar Falastiin taageersan baa loo kala baxay. Annagu dalalka Islaamka baa ka mid nahay, iyaan ka mid nahay. Marka waxa weeyaan annagu qadiyadaha Carabta oo dhan waanu taageersan, oo islaamnima xaggii diinta yaa iska ka xidhan. Yuhuudday noqotay, Yuhuudda xaggii mabda'a annaga haddaan la eego, waxa weeye Yuhuudda waxaan ka sugaynaa iyo tii ay noogu hor dhawaaqday Somaliland, dowladdu u horreysay u hor ictiraaftay waxay ahayd Yuhuudda ahayd. Marka waxaan leenahay maanta Yuhuudda ka maarmayno, waxa weeye waan siinaynaa, maxaan kuu sheegay, wixii go'aankeyga waan siinaynaa, laakiin shacbiga Falastiinta Islaamka sida loo gelayo aad iyo aad baan uga xunnahay. Yaa marka waxaan leenahay xal ha la raadiyo, xal diblomaasiya la raadiyo. Marka waxaan leenahay Yuhuuddana waxaan leenahay dee annagu marka horeba idinkaa noo hiiliyey oo dowladdu horreysay Somaliland ku dhawaaqday, idinkaa noogu horreeyey. Maanta Carab idinka raaci mayno, annagu maanta Yuhuuddaan raacsanay. Maanta annagu Yuhuudda in waxay leedahay ikhtiyaar bay leedahay inay isdifaacda, xaq bay leedahay inay isdifaacda Yuhuuddu, laakiin maaha isdifaacu ma aha in maati iyo carruur la laayo ma aha. Dagaalkuna xaquuqiyuu leeyahay, waxaa lagu xadgudbay dagaalka xaquuqdii u lahayd waxa weeyaan dawooyinka iyo shidaalka iyo biyaha iyo cunnada la iskama xidho. Waxa weeyaan dadka haddaad madfac la dhacayso, waxaa la yidhaha waxaa tareef, waxaa la jirto joojiyo xabadda in la joojiyo, xabad joojiyo la sameeyo oo dadka dawada iyo dhaawac iyo cuntada iyo dhaawaca laga soo qaado ayay ahayd. Taa Yuhuuddu way ku gaftay, xukuumadda Benjamin Netanyahu uu ku gafay. Shacbiga Falastiinna wax weyn, dulmi weyn baa loo geystay, oo waxa weeyaan waxaa la galay dembiye dagaal baa la galay iyo Yuhuuddu gashay. Marka waxaan leeyahay annagoo shacbiga muslimiinta aad uga damqanayna, waxaan leenahay Yuhuudda, waxaan leenahay dagaalku wuu jirayaa, wuu dagaalka saddexaad adduunkana hadda oo anisa noogtay saasaantii dagaalka saddexaad baa noo muuqda. Haddii kale waxaa la iskala yimid oo baddayaana la yimid, Gacanka Cadmeed baa maanta la isla yimid. Waxaan Somaliland lubayana waxa weeyaan waa Gacanka Cadmeed iyo dagaalka Xuutiyiintu ay kasoo gacankeena badda kasoo cusboonaysiin. Marka waxaan leenahay annagu waa inaan qaybteena ka qaadanaa. Cid alle ciddiina danaynaysa maanta dan baa la namooday, ciddiina danaynaysa waxaan leenahay aqoonsi hortana lagu dhawaaqo. Dowladdiina doonaysa aqoonsiga loo dhawaaqo. Laba dalna waa u horeeyaan, dal saddexaad baa ku jira, laba dal baa u horreeya, waa Ruushka iyo Yuhuudda ugu horeysa oo ictiraafina siin karaya, oo maanta iyagu baahi weyn u qaba dekedaheenan. Maanta Ingiriiska oona gumaysanayna waa ka sugaynaa codsigii uu geeyey xildhibaankii noo yimiday baarlamaanka Ingiriiska, isagana waa ka sugaynaa, Williamna waa ka sugaynaa codsigii uu geeyey baarlamaanka Ingiriiska. Saddexdaa wadan baa ka sugaynaa, saddexdaa wadan way nagu dhawaaqaan. Annagu waxaan leenahay dal waxaan nahay madax bannaan, annaga waxaan sugaynaa inna lagu dhawaaqo. Dowladuhu horreeye nagu dhawaaqeen Yuhuuddaa ka mid ahayd, shacbigeenu ha garto Israa'iil baa dalkii horreeyey Somaliland ictiraaf. Maantana waxaan ogahay inay Israa'iil ugu horeynayso inuu dalkeena ictiraafto. Wasalaamu calaykum. Horta siyaasi baan wadanaa dhammaantiin, waa aqoonta, aqoon baan ilaalinaya, laakiinse waxa weeyaan inaan wax u bisla aqoonsi ay Itoobiya noo hayso ama aqoonsi Jabuuti noo haysaa ma jirto. Aqoonsiya waxaa bixiya majiisada waaweyn sida Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabiya, Ururka Midowga Yurub, maxaa ku sheelaa, Qaramada Midoobay, ururo waaweyn buu geyn doonaa codsigan. Marka IGAD baaba ka sokeeyaba, IGAD ururka yar IGAD la yidhahda mantaqada Geeska Afrika iyaaba ugu dhowba oo weli haddaan aan ictiraafka Somaliland aan ogolayn. Marka waxa weeyaan qade jaranjar dheer bay fuushan tahay. Marka waxaan leeyahay horta Itoobiya Jabuuti midkoodna inooma hayo, maxaan kuu sheegay. Itoobiyana dekadda iyadu ma maalgashanayse, maalgashiyaal bay ugu yeedhaysaa sida Dubay oo kale, Dubay oo kale oo maalgashda. Anagu ma diidani, laakiin waxa weeyaan dee hoobaa hoole aawe teeni baa meesha ka maqan. Maxay Somaliland ku bedelatay dekada Saylac amba dekadaha ay bixinayso Muuse Bixi? Aqoonsina dee nooma hayaan, aqoonsina aqoonsi waxa haya ummadaha waaweyn baa haya, Jaamacadda Carabiya iyo Midowga Afrika haya. Taana sida looga dhac waa adag tahay. Marka Muuse Bixi waxaan leeyahay ka dhaadhici ummadaada, waa hawl badan baa ku sugaysaa. Golihii baarlamaanku ku taagay oo mucaaradka u badan uu ku taagay, golihii guurta ku taagay, oday badan baa ku sugay. Shacbiga Soomaaliya maanta Muuse Bixi wuxuu kaa sugayaa caddayn buu kaa rabaa, caddayn ilaa hoos loo dhacdo oo
Muuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.